Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, gaar ahaan dadka Ireland. Waxaa runtii farxad leh in go'aamada dadka qaxoontiga ah laga gaadho iyo waqtiga ay qaadan jirtay dacwaduhuba ay waqtigan xaadirka aada loo soo koobayo si loo dedejiyo. Taasna waxay kasoo baxday xafiiska layska dhiibo ee qaxoontiga, kaasoo sheegaya markaasi in sida ugu dhaqsaha badan dadka hawshooda loogu dhammayn doono oo la dardargelin doono. Waxaana waqtigan xaadirka ah sanadii 2022-kii isdhiibay 13,227 qof. Markaa sidaa uu sheegay markaa ninka madaxa ka ah xafiiskaasi, waxa uu sheegaya markaasi in dowladdu iminka ay dooneyso in ay dedejiso arrimahaasi, iyada oo marka la eego ilaa 120,000 oo Ukrainian waddanka ay joogaan, kuwaasoo kasoo qaxay dagaalada sokeeye ee dalkaasi tan iyo bishii February 22-keedii. Dadka labadii sane ee ugu dambeeyey yimid dalkan Ireland waxay yihiin kuwo ka badan 2019-kii dadka yimid waddankan, oo la sheegaya markaasi inay tiradaasi aada iyo aada u badan tahay, oo markaasi aada iyo aada isku bedeshay, korarkaasina uu aada iyo aada u badan yahay. Ninka madaxa ka ah oo la yidhaha Richard Dixon waxa uu sheegay markaasi in arrintani markaa ay keenayso in dadka qaxoontiga ah iyo kuwa Ukrainianka ah ee waddankan yimid, maadaama kuwa Ukrainianka la siiyo qaxoontinimo aan la siinin, laakiin la siiyo maangeliyo kumeel gaadha. Tani marka waxay sheegtay markaasi in marka loo eego Yurubta kale, in Ireland ilaa iminka ay ka hooseyso wadamada Yurub marka ay noqoto go-aanka laga gaadhayo dadkaasi qaxoontiga ee doonaya. Sanadkii ugu dambeeyey ilaa 400 ayaa runtii si degdega loo dhameeyey hawshaasi oo degdeg go-aan loo saaray. Dowladda iminka waqtigan xaadirka sanadka cusub 2024-ka waxa ay dooneysaa markaasi inay geliso maalgelin ku saabsan miisaaniyad 34 milyan ah oo miisaaniyada, si markaasi xafiiskan markaasi hawshiisa degdeg u qaban karo, oo lagu daro markaasi maxkamadaha, si markaasi dadka codsada hawshooda sida ugu dhaqsaha badan loo dejiyo. Waxaana uu sheegay markaasi in maalgelin wanaagsan la siiyey, oo runtii ay noqon karto markaasi in xaggii sharciga iyo go-aamada runtii la gaadhaya noqdaan go-aamo cadaalada, taasoo markaa keeni karta in dadka waqtigan xaadirka ah go-aamada laga gaadhaya, hadday noqdaan kuwa la siinayo, hadday noqdaan kuwa la diidayaba, inay labaduba ay noqdaan kuwa lagu gaadhay si cadaalada. Dadkaasi markaa imanaya wadankuna de markaa waxay xaq u leeyihiin hoy bay xaq u leeyihiin, iyo sida oo kale inta codsigooda ay socdo in dee meel la siiyo ay degaan, taasoo markaas ay qaabilsan tahay waaxda isdhexgalka ee dalkan Ireland, taasoo mararka qaarkood ay adkaatay inay u helaan dadka ragga ah ee wadanka yimid in ay meel ay seexdaan u helaan, imika intooda badan ay dibadda ay u seexdaan, taasoo markaasi ay keenayso markaa dadka qaxoontiga ee wadankan oo aada iyo aad imika usii badan, 17,500 maraya, oo markaasi dacwadooda ay socoto, in markaasi ay doonayaan markaasi in labadaas sano ee imika jirta inay hawshoodaasi gabagabeeyaan. Dhammaadkii 2021-kii xafiiskan markaasi ilaa bishii wuxuu qaadi jiray 300 ilaa 350 qof, oo sida uu sheegay. Marka la eego taasna ilaa Novemberna waxay doonayaan markaa inay bishii ay dhammaystiraan 1000 qof in laga qaado interviewga oo dacwadooda lasoo gabagabeeyo, taasoo markaasi aad arki karto inay markaa isbedel weyn uu jiro, oo ah in camtii tirada dadka laga qaaday interviewda loo dhameynayo ay aada iyo aada u ballaaran tahay, oo numberkaasi la kordhiyey, taasoo keenaysa markaasi in la dejijiyo, halka dhinaca dadka soo gaadhay ee wadankan ay runtii imika marka la eego tiradoodu ay aada u sareyso, oo la eegayo markaa ilaa sideed wadan ilaa inay yihiin wadamada markaasi aadka looga imanayo, kuwaasoo markaa ay keenaysa inay deg deg hawshooda loo dhameeyo wadamadaasi, sida Georgia oo kale, South Africa oo kale, Albania, Bosnia iyo Herzegovina iyo North Macedonia iyo Kosovo, Serbia iyo Montenegro. Wadamadaas waxaa loogu talagalay in sida ugu dhaqsaaba kiiskooda loo dedejiyo, oo meesha runtii sida ugu dhaqsaaba, maadaama wadamo nabada ay ka yimaadeen. Taasa markaa iyana uu sheegay inay muhiim tahay sida ugu dhaqsaha badanna in loo dhamaystiri doono. Laakiin dadka waxaa la sheegay ilaa 22 ilaa 26 bilood inay qaadan karto in codsigooda lagu dhamaystiri karo, oo sida ugu dhaqsaha badan ay dhici karto muddada intaa leeg inay qaadan karto marka qaarkood. Waxaana la sheegayaa 2022-kii ilaa 12 bilood ay qaadan jirtay ilaa iyo 2023-kii dadka intooda hawshooda lagu dhameynayo, taasoo markaasi iminka ay doonayaan inay nambarkaasi hoos soo dhigaan oo tiradaasi markaa ay yareeyaan, oo la doonayo markaasi in dadka soo galootiga runtii dacwadooda la faahfaahiyo. Oo marka loo eego dee wadanka 2022-kii marka laga tago 2023-ka, tiradu inay aada iyo aada u kordhay oo ay marba marka dambeysana sii kordhaysay, taasoo markaasi la filayo in Bishiiba iminka ay doonayaan inay gaadhaan 1000 qof ay ka qaadaan interviewga, taasoo haddii markaa ay gaadhaan runtii ay noqonayso in dad badan runtii hawshooda loo dhammayn doono, oo sida ugu dhaqsaha badan ay dhici karto markaasi inay keeni karto markaasi inay wax badan ay kala socon doonaan dadka. Markaa 2022-kii 2710 Georgian ah ayaa magangelyo waddankan weydiistay, oo ka badan markaa sanadkii hore marka loo eego ay ahaayeen 1065 qof. Dadka magaranaysa ay galay kaalintaasna shanaad ayay iyagu noqdeen. 22-kiina markaa hoos bay iyagu dhaceen marka loo eego Georgianka. Waxaa ka horreeyey oo imika kaalinta ugu horreeyey sitay Nigerianka iyo Algerianka iyo Afrikaanka iyo Soomaalida. Waxa uu sheegay ninkan madaxa ka ah barnaamijkan xafiiska qaxoontigu inay markaa xaq u leeyihiin markaasi in la siiyo markaasi dee mudnaan, in sidii markaa sharciyadda iyo waxaa cadaaladaba loo marin lahaa, markaa sida ugu dhex fiicanna markaasi xaqooda iyo xuquuqdooda loo ilaalin lahaa. Dhinaca kalena uu sheegay markaa in xagga magaalooyinka iyo dee meelaha laga soo gelin iyo nafteeda in la adkeeyo, taasoo iyana sheegaysa markaasi systemka socdaalka ee wadankana in runtii markaasi uu yahay markaa mid laba qaadi kara ama la jaan qaadi kara markaasi ilaalinta iyo sidii loo adkeyn lahaa soo gelitaanka wadanka, taasoo markaasi la sheegaya in wadamada magaranaysa amnigoodu yahay in iyaga lagu dib eegis lagu sameyn doono, oo ay tahay markaa bal in wadamadaasi iyagana dib eegis lagu sameeyo iyo wadamada lagu soo dari karaba mustaqbalka.